Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee degan duleedka koonfureed ee xaafadaha loo yaqaano 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey nolosha baahiyaha aasaasiga ah ee ay ku jiraan, waxaana ay eedeymo u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland.
12 bilood oo sanad buuxa ah oo bishaa maanta aanu hadlaynaa ay tahay tii 12aad, baahi iyo bukaan dadkaa wax ku dhex mara lama arag, wax waxu sida oo dhex yimaadana lama arag. Hadday dawlad tahay, hadday ajahanabi tahay, waxaanu ka xunnahay xukuumadda maanta ka talisa dalka ee Muuse Biixi Cabdi uu madaxda u yahay oo indhihiisa kor uga qaaday maatadii isaga maanta halkaa geysay. Aad baanu uga xunnahay isaga iyo wasiiradiisa dhammaan dadkaa wax isu soo hortaagay oo mar qura il naxariiseed ugu yimi oo ku eegay oo bukaan iyo baahi ku dhex maray lama hayo. Dadka halkan ku nool cid danaysa oo dani ka hayso oo soo eegta Waddani baanu arag. Dadka halkaa degan ee digada iyo dambaska ku noqday hooy male, suuliyaal fayadhowra male. Haddii maanta roobdoo, waxaanu ka baqaynaa in marka xaarka iyo kaadidu ay galaan xaafadaha, biyahaas daadka soconaya uu geliyo, xanuunadii xuxumaa baanu uga baqaynaa.
Dadkaasu dulmi buu qabaa, dulmi buu qabaa aan Ilaahay u geysana aadmi u geystay baanu qabnaa. Adduun la yidhi waa ariga, waa laydin siinaya, ma hayno meelu maray. Bariis lacag lanagaga guray oo layidhi waa laydin keenaya, ma hayno.
Waanu qaylinay, meel walba waanu marnay, baahidayadaanu ka hadalnay, annagaan cidna waxyeelayn. Bara saabka wau tagnay, maayarka wau tagnay, wax naga diirnaxa oo noo yimaada al'aankan ma hayno.
Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay xukuumadda inay hoos u eegto xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaashu.
Barakacayaasha gobolka Togdheeri waa isku duruuf weeye, duruuf bay ku wada nool yihiin, biyo ma haystaan, wax adeeg bulsho ay dadkani haystaan ma jiro. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta xukuumadda ee madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo, ee uu ku xigo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha, ee uu ku xigo barasaaba gobolka Togdheer, ee uu ku xigo maayirka degmada Burco. Waxaan leenahay dadkan mas-uuliyad baa idinka saaran, Ilaahay baa idinkala xisaabtami doona. Maalin aan maanta ahayn baa la isweydiin doonaa dadka noocaasa ee masaakiinta ee baaralayska ee halkaa ku dayacan, carruurta bilaa waxbarashada ah ee halkaa toban. Ka madaxweynuhu dhalay bay la xaq yihiin, ka guddoomiyaha hay-addu barakacayaashu dhalay buu la xaquuq yahay, ka barasaabku dhalay buu la xaquuq yahay, ka maayarku dhalay buu la xaquuq yahay. Waxay yidhahaan 12 bilood baanu degenin, 12-kaa bilood cidna soo booqatay ma jirto. Guddoomiyaha barakacayaashu laba jeer buu bishan gudaheeda Burco soo gaadhay. Xaq wuxuu lahaa inuu soo booqdo, inuu bal arko duruufta ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay qabaan. Waxa weeye mas-uuliyadda xukuumaddu ha qaadato, dadkan gurmad deg deg ah loo soo fidiyo. Dadkan xoolahoodii waa baxeen. Waxaa isweydiin leh, aaway lacagtii baraka, aaway lacagtii abaaraha ka soo hadhay, xaggee jirta? 800,000 ee dollar ee uu la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu kala wareegay culimmadii ururinaysa dhaqaalaha, xaggee la geeyey? Qof neef loo iibiye miyaa leedin? Dhammaan magaalooyinka hawdka iyo kuwa waqooyiga iyo kuwa bariga iyo kuwa galbeedka gobolka Togdheer ma jirto hal qof oo neef loo iibshay ma jiro, mana jiro cid guri loo dhisay, mana jiro cid la soo caawiyey. Halka la leeyahay raashin baa xaraysan iyo waxbaa kayd raashin baa la sameeyey iyo aafooyinka, hay-adda aafooyinka wax qiimayn doonta. Wasiirka arrimaha gudaha oo shalayna baan maqlayay, waxaa qiimayn loo diraya hay-adda aafooyinka. War aafada ugu weyna, gaajo ka weyne, biyola-aan ka weyne waa maxay? Halkanay ka jirtaa ee kaalay oo eeg dee. Cabdikariin Xinif waxaan leenahay saaxiib, intaad xusbiga Kulmiye u xeeqsantahay, calanka aad madaxa ku duuban tahay, waxaa ka hagaagsan mas-uuliyadda Ilaahay ee lagu saaray ee lagu yidhi waxaad tahay guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga inaad kuwan u timaado. Kuwanaad xusbiga ku biirin lahayd intaad Oromo u soo ururinaysaad leedahay Oromay hadla oo xusbiga qadadiisa iyo kasoo qaybgala diyaafadiisa.
Wixii Dulcadiyo ka dhacay Daroor ayuunbaa maanta halkan lagu qiimayn karaa. Waa arrin argagax leh. Waxaan leenahay agaasime Xilif, dadkii lagu doortay ee dadkaagii ahaa ee aydoobay ee barakacayaasha mas-uulga ahayd waa dadkan. Waxaanad ka hadashaa siyaasad iyo xusbi. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrintaa dadkaa hoos u eg.
Halkan intii ay dadkani yaalleen waxaa muuqata inaan cid wax u qabatay oo aan Ilaahay hayn ma aanu jirin. Guddoomiyihii barakacyaasha Xilif wuxuu kaga sheekeeyaa oo marba hudheelada Hargeysa kaga casuumaa dadka liita waxoodii ayuu marba xaflad ku qabtaa, isagoo ka sheekeynaya xisbiga Kulmiye. Waxaa jirta maraan Kulmiyana joogin, ina Biixina joogin ee lagula xisaabtami doono. 2 mitir ayaa kaa dambeeya, Xilifow.
Hayeenka Kulmiye wuxuu ku faanayey hay-adda barakacayaasha waxay ku guulaysatay kayd aan la qiyaasi karin oo yaalla oo bakhaaro ku jira, oo waxaa isweydiin leh marka kaydkaasi yaalla halkaa yaallo yaa lala sugayaa?
Kuwanina ka baahan yihiin.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.